Munaasabadan oo ahayd mid kulmisay mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud, agaasimaha isbitaalka Xayaad ee Boorama, bahda dhakhaatiirta iyo marti sharaf kale ayaa waxay ujeedadeedu ahayd xaflad sagootina oo loo qabtay afar dhakhtar oo markaasi dhammaystay waxbarashada masterta ee family. Xafladan ayaa waxaa soo agaasimay islamarkaasina kaalin laxale ka qaatay Jaamacadda Camuud, hay-adda Somdep iyo weliba isbitaalka Alxayaad. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Professor Suleymaan Axmed Guuleed, waxuuna yidhi:
Ku dardaaraya oo keliya kuwan kuwii horeba ku dardaari jiray. Cid intiinaa nin reernimo loo soo baray kuma jiro. Qoysaa tihiin oo qaraaba ah mooye iyo muwaadiniin dalkana. Marka waxaad idinkuna ku darsataan ha noqdo wax aydan qof iyo qabiil midnaba u eegin. Dhakhtar iyo macallin labada waa ka mamnuuc. As a matter of fact, waxaynu la shaqayn doonnaa, aad la shaqayn doontaan, iminkana la shaqaysanaa, aan la shaqaynaa. Waa arday iyo patient intuba, labadaba waa dad confidence aan isku leenahay. Waa confidential info, waxaynu relationship waxaynu isku leenahay oo isku kalsoonnahay.
Agaasimaha isbitaalka Alxayaad, Doctor Maxamed Xasan Dirir, iyo Doctor Cabdisaaq oo ah guddoomiyaha dhakhaatiirta diyaarisa barnaamijyada xanuunada guud ee family medicine oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Waa dhakhaatiir maaragtay aqoontoodu aad u sarrayso, karti iyo hufnaanna ku darsaday. Waa dhakhaatiir loo carbiyey oo loo tababaray in ay maaragtay ka jawaabi karaan baahida caafimaad ee mahay dalkeenna ka jirta ee gobolkeenna ka jirta.
Barnaamijkan family medicineka, marka barnaamijka waxaa la aasaasay 2012kii, waxaana aasaaskii koowaad marka ka mas-uul ahaa Dr. Tim oo aan hadda inala joogin, David, Professor Suleiman iyo Doctor Walhad. Kabacdi markii ay ka wada hadleen ee ay fikraddaa usoo bandhigeen ayaa waxay isla gartay inay qaataan barnaamijkan. Marka barnaamijka kan waa mid ku cusub deegaankeenna, gaar ahaan inta Soomaalidu jirto iyo inta badanba Geeska Afrika. Ujeeddada ugu weyn ee barnaamijka uu adeegaya waxa weeye in la helo dhakhaatiir leh xirfad ay ku dabooli karaan baahida caafimaadka ee ka jirta deegaankooga.
Waxaanu ku joognay dhowr iyo 20 dhakhtar. Ma malaynaysan isbitaal intaan dhowr dhakhtar u baahan yahay? Macnuhu ma aha inay isbitaalka laga shaqeeyo uun, waa in waddanka loo soo saaro dhakhaatiir anfacda Somaliland oo dhan iyo dhammaan inta gobolkaaba. Waxaa kaloo meesha ku jirta ka hadlay iyo Amoud University. Saddexdaasba aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa saddexda aada uga qayb qaatay isbitaalkan programkan inuu socdo.
Ee ka qalin jabinaya shahaadada heerka labaad ee masterta, gaar ahaan family medicine, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo idinka iyo qoysaskiinaba.
Doctor Faadumo Xaaji Abubakar oo iyadna halkaasi ka hadashay waxay tidhi:
Adduunyadana waxa weeyaan inaad shaabad ka tagto. Bini aadan waan dhalanaynaa, waa la dhimanayaa. Dadka qaarkoodna shaabad bay ka tagaan, dadna lama ogo inay dhinteen oo ay adduunka ka tageen. Marka maanta waxaad joogtiin midhihii baan joognaa, laakiin waxa weeyaan maxaad ka tegaysaan ayaa maanta la isweydiina. Aad iyo aad I'm very proud that we are talking about postgraduate studies today.
Waxaana halkaasi ugu dambeyntii shahaado sharafyada ugu guddoonsiiyey afartii dhakhtar ee dhammaystay barashada heerka labaad ee masterta ee family medicine, iyagoona noqonayo dufcaddii labaad ee ka qalinjabisa barnaamijkaasi. Waa Maxamed Xasan Ismaashiir Bire, Somali News, magaalada Boorama.